بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa taariikhdii islaamka. Maanta waxaan soo qaadanhaynaa
calaaqaadka la rabo inuu ka dhexeeyo ninka wax xukuma iyo ninka la xukumo. Ahey, waa calaaqaad maaragtay walaalnimo. Waxaynu ka soo sheekeynay markuu xukunka la wareegay Sayidina Abubakar Sidiiq, Ilahay raala ka noqdee, khudbadu akhriyey, ummaddu akhriyey. Sayidina Cumar, Ilaahay raala ka noqsay, wuxuu yihi markuu uu khilaafada la wareegay: "Aniga haddaad tihiin dadkan mas-uuliyiinta, racyada idinkuma dirin inaad soo dishaan, inaad xumaan ku suubisaan, inaad maalkooda xoog uga soo qaadataan. Ahay, waxaan idiin diray inaad raacdaan kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nabiga caleyh isalaatu wasalaam oo cadaalnimo aad ugu isticmaashaan." Marka calaaqaad ka dhexeeya ninka la xukumo iyo ninka xukumo xagga islaamka waxa weeyaan waa kelmadda Ilaahay kor in loo qaado iyo diintiisa iyo maslaxada racyadda. Taas weeyaan maaragtay. Ninka xaakimkii wuxuu leeyahay xuquuq Ilaahay u jideeyey oo madaxnimadiisa ah iyo sharaftiisa. Ninka la xukumo oo maxkuumkiina saasoo kale isna sharaf buu leeyahay. Marka mid kasta sharaftiisa waa in la ilaaliyo iyo mid walba waxa waajib ka saaran yahay. Qodobadii aan soo sheegnay haddii lagu isticmaalo oo xaakimka iyo maxkuumka ay ku isticmaalaan, bulshadu khaladkeedu waa yaraanayaaba. Ahay, maxay wax meeshan dan soo gelaysaa ma jiro, qismo soo gelayo. Waa wadooyin cad oo nin walba tiisa uu qaadayo oo isku ulajeeda leh. Ahay, wuxuu markay isku ulajeeda leeyihiin isku meel bay ku biyoshumayaan. Laakiin haddii meeshii dana gaara soo galaan oo aaraa kale khilaafsan soo galaan oo kii mas-uulka uu mas-uuliyadiisii garan waayo oo kii la xukumay xukunkiisii uu garan waayo oo kii wax xukumay xukunkiisii uu garan waayo, markaasay dhibaatada abuuraysaa oo mujtamacu saas ku baaba'ayaa. Waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah diinta islaamka. Hadda waxaan ka soo qaadahaynaa qoladii dowladda muraabidiintu meesha ay ka taagnaayeen khilaafadii Cabaasiyiinta. Muraabidiintu waxay u arkeen baayacta in lala baayactamo khaliifadii Cabaasiyiinta inay tahay waajib, ahay, maadaama ay yihiin dad maalikiyiina oo suniyiina. Markaasay waxay ictiraafeen khilaafadii Cabaasiyiinta, ictiraafeen muraabidiintii. Shicaar waxay ka dhigteen calaamadda madow. Magacii khaliifadii Cabaasiyiinta yay ku qoreen lacagtooda laga bilaabo yacni dhexdhexaadkii qarnigii shanaad ee hijiriyada. Markuu ku fidiyey Amiir Yuusuf madaxnimadiisii bilaadul Andalis, wuxuu ka doonay qoladii fuqahada ahaa oo yacni culimada ahaa in ay wilaayadiisu ka tirsan tahay khaliifada maaragtay. Markaas wuxuu la xidhiidhay khaliifadii Cabaasiyata. Ninkii markaa madaxda u ahaa waa Axmed Almustadhir weye. Axmed Almustadhir Billaah ninkii loo hayay buu ahaa waqtigaas. Sanadkuna wuxuu ahaa 487 hijiriyada ilaa 512-kii hijiriyada, oo lamida 1118-kii milaadiyada.
Boqorkii Cabaasiyiinta Axmed Almuqtasir Billaah wuxuu u diray bictha u diray oo uu madax ka yahay Cabdullaahi bin Maxamed bin Carabi oo imaamkii macruufka ahaa. Wuxuu ugu dhiyey hadiyad qaali ah iyo qoraal oo uu ugu hambalyeynayo yacni furitaankii uu furtay bilaadulmaqrib iyo bilaadul Andalis ahay, iyo wixii muslimiinta ay soo hoyeen oo guula ah iyo islaamka. Markaas wuxuu ka doonay inuu ku soo xidho dhulkaas uu gacanta ku hayo uu xoreeyey dowladda Cabaasiyiinta. Bicsadii uu diray wuu ku soo guulaysteen, wayna gaarsiiyeen arrintii. Ahay, waa Amiir Yuusuf binu Tashfiin bay gaarsiiyeen. Amiir Yuusufna arrintaa aad buu ugu farxay, waana soo dhoweeyey. Sida dhabtaa dowladdii Muraabidiintu, yacni haddaan fiirino khilaafadii Cabaasiyiinta ee daciifka ahayd waqtigaa, waxba ugumayna baahnayn. Sababtu waxaa weeye magaca unbaa ka joogay. Amiir Yuusuf isagaa ka ciidan badnaa, isagaa ka xoog badnaa, isagaa ka xukun badnaa, laakiin wuxuu ilaalinayay shareecada islaamka. Wuxuu kaloo ilaalinayay islaamku inay tafraaruq ay ku sugan yihiin. Wuxuu kaloo ilaalinayay jamaacaadka ilaahayna amray. Waxaasoo dhan buu markaas xaq dhowray, waana yeelay. Cabdullaahi bin Cumar, ilaahay raaxda ka noqsay iyo aabihiibe, wuxuu yidhi nabiga waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, nebigoo yidhi: qofkii jamaacaadka kala geeya wuxuu dhimanayaa dhimasho jaahili ah. Marka yacni Amiir Yuusuf arrimahaasuu xusuusnaa maaragtay, saa daraaddeed yuu u xoojiyey oo u hoos yimid oo u adeecay dowladdii Cabaasiyiinta. Waxaan sheegay ku jirnay khilaafada Cabaasiyiintu, yacni dowladda Muraabidiinta ku soo xidhantay ee adeecday ee soo gashay maaragtay falageedii, aad iyo aad ugu farxday. Farxad bay u ahayd macnawi ah iyo mooraal dhinac walba. Waxay kaloo u ahayd yacni xoojin iyo garab istaag dowladda Cabaasiyiinta ee sunno ahayd, taasoo usoo jiida xitaa maaragtay sumcad caalami ah maaragtay. Qoladan maaragtay taariikhda qoraa waa isku khilaafeen waktiga xidhiidhka u bilowday dowladdii Muraabidiinta iyo khilaafada Cabaasiyiinta. Qola waxay dhaheen heshiiskii u horreeyey ama xidhiidhkii u horreeyey Muraabidiinta Cabaasiyiinta wuxuu ahaa markii ay guulaysteen Muraabidiintu dagaalkii maaragtay Zalaaqa, oo ninkii loo jiray Yuusuf uu la wareegay bilaadul Andalis. Qolo kale waxay leeyihiin qolada taariikhda qoraa way ka horreysaa xidhiidhkoodu waktigaas, maxaa yeele dowladda Muraabidiintu maxay ahayd, waxaa xidhiidhkooda ku sinaa Abu Cumraan Alfaasi, ninkii odhan jiray ee reer Qarawaani ahaa oo khilaafada Cabaasiyiinta maaragtay markaa ka tirsanaa. Qoladii fuqahaadana ee culammada ahaana waxay ahaayeen madrasadii Suniyiinta iyo Maalikiyada maaragtay ee Maalikiyiinta ahayd. Daraaddeed madaxda maaragtay Muraabidiintu halkaasay ka qaateen xukunkii maaragtay sunniga ahaa ee Maalikiyada. Qolo kale waxay leeyihiin xidhiidhkoodu wuxuu gaarsiisanaa sanadkii 450-ka hijriyada, waktigii amiirka Abibakar bin Cumraan la odhan jiray, oo magaca khaliifada Cabaasiyiinta lala xidhiidhin jiray magaca Bani Abubakar bin Cumraan oo dhintay sanadka markuu ahaa 480-ka hijriyada. Markaas waxaa ka dambeeyey ninkii la odhan jiray Yuusuf binu Tashfiin, oo markaa magaciisa khilaafada Cabaasiyiinta la raacin jiray. Ahay, saas daraaddeed xidhiidhka ka dhexeeya Muraabiyiinta iyo Cabaasiyiintu waa ka horreeyey dagaalkii maaragtay Zalaaqa. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay calaaqaad ka dhexeeya Amiir Yuusuf iyo Bani Xamaad ninkii odhan jiray. Amiir Yuusuf aad wuxuu u ilaaliyey calaaqaad fiican oo jaarnimo inuu ka dhexeeyo dowladdii Bani Xamaad Asanhaajiya la odhan jiray ahayd, oo dhacaysay qurax ka soo baxa dowladdii Muraabidiinta. Xamaadiyuuntu ay qudaraynayeen inay jaanis u helaan oo ay ku soo maaragtay darsamaan boqortooyadooda Yacni muraabidiinta, yani qayb ka mid a xagga dhinaca ay deris ka ahaayeen dowladdii muraabidiinta. Arrintaas waxay xaqiiqowdeen markii maaragtay Amiir Yuusuf uu gudbay, yacni uu xilafo la noqday, intuu gudbay dowlada Carab oo Bani Hilaal ka mid yihiin iyo Maqribka Dhexe. Sanadkuna wuxuu ahaa 479-kii hijriyada. Marka waxay ku soo noqdeen waddankoodii iyagoo xambaarsan khanaa'im wata. Yuusuf aargoosashada waa ka aamusay, ma gelin inuu muusan rabin inuu dagaal la galo maaragtay kale oo dhinac kale ah, maadaama isbaanku maaragtay daadinhayaan dhiiggii muslimiinta, xooggoodina ay rabaan inay kala dhantalaan. Markii uu dhintay Naasir binu Calnaas Alxamaadi oo sanadku ahaa 481-dii hijriyada, Amiir Yuusuf wuxuu u diray warqad uu ugu tacsiyeynaya maaragtay wiilkiisii iyo khaliifadii Mansuur, taas oo ku tusinaysa Yuusuf niyo wanaaggiisa maaragtay uu u qabay reer Bani Xamaad. Dhexdooda arrinta nabadgelyadu waxay socotay ilaa 10 sanay socotay. Kabacdi waxaa ka dhashay maaragtay khilaaf yaa wuxuu ka dhashay ninkii maaragtay waaligii Talmasaan oo muraabiinta ka mid ahaa oo Naashifiin binu Tankhamiir loo hayay iyo qoladii xukaanta reer Bani Xamaad yaa ka dhashay maaragtay khilaaf. Markaa kabacdi Yuusuf xikmadiisii iyo siyaasadiisii fiicnayd wuu kala badbaadiyey dhiigga muslimiinta. Wuxuu casilay xaakimkii maarata Talmasaan Naashifiin, meeshiisa wuxuu u dhiibay amiir kale oo Musdeli la yidhaah. Amiir Yuusuf waxaa u muuqatay in ay jaar yihiin qolo maaragtay ka socota Xamdiyiinta oo kuwa bilaadul Andalus ka carara ay u noqoto meel ay gaashaan ay ka dhigtaan iyo gabaad. Saa ay tahay, Amiir Yuusuf haddana yacni wax dagaala kuma qaadin qolada Xamaadiyiinta, wuu iska daayey ilaa uu ka dhimanayay. Waxaa kaloo sii khafiifiya maarata dhibaatada dhexdooda taalay. Dowladda Xamaadiyiintu waxay ahaayeen sunni bay ahaayeen, qolada muraabiyiinta qolo sunni ay ahaayeen dhinacaas, dhinacna qaraabana way ka ahaayeen. Waxaa kaloo la yidhaha dowladda Xamaadiyiintu waxay sabab u ahayd dacfigii ku dhacay dowladdii maarata Sanhaajiyada iyo qas ka dhexeeya maarata dowladdii muraabidiinta iyaga. Marka haddii ay dowladda muraabidiinta hadday ku darsan lahayd qolada Xamaadiyiinta, xagga islaamkana faa'iida u yeelan lahayd, Maqribka dhexana faa'iida u yeelan lahayd, Maqribka fogna faa'iida u yeelan lahayd.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.